Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo kaga guulaystay Farmaajo loolankii loogu jiray hogaaminta doorashooyinka iyo amniga dalka, kadib markii uu si toosa gacanta ugu dhigay amniga doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Kenya oo bilowday dagaal ka dhana dowladda federaalka iyo diyaaradaheeda oo duqeyn ka geystay gobolka Gedo, dad rayadana waxyeeleeyey. Puntland oo kala hadashay beesha caalamka dardargelinta howlaha doorashooyinka Soomaaliya, eedeynna u jeedisay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo lacagtii ugu badnayd ku bixinaya doorashada xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Muqdisho ka dhacaysa. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar degdega ku tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu ka taagan yahay kacdoon ka dhana xukuumaddiisa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweynihii u magacaabay ra-iisul wasaaraha ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kaga guulaystay loolanka loogu jiro hogaaminta doorashooyinka iyo amniga dalka oo ay ku loolamayaan isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Xilli dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee mudaxileedkiisu dhammaaday uu sheegay in uu dhimay awoodii ra-iisul wasaaraha, shaqa ka fadhiisinna ku sameeyey si aanu doorashooyinka iyo amniga dalka u hogaamin, balse waxaa taa ka biyadiiday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo iminka dardargelinaya howlaha doorashooyinka Soomaaliya iyo amnigooda. Kulankii ugu dambeeyey ee arrimaha amniga doorashooyinka looga hadlayo oo ra-iisul wasaaruhu uu gudoominayo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu la kulmay taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Xijaar, taliska ciidamada booliiska AMISOM iyo guddoonka guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay fududeynta iyo amniga doorashooyinka aqalka sare ee Somaliland ee toddobaadkan bilaabanaya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray saraakiisha kala duwan ee ciidamada ah inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga doorashooyinka aqalka sare ee gobolada waqooyi oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maalimada barito ah ayaa la filayaa in musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi ay jeediyaan khudbadaha musharaxnimadooda ku saabsan, islamarkaana maalinimada Talaadada ay dhacdo doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi oo lagu dooranayo 11 xubnood oo ka mid noqonaya aqalka sare ee Soomaaliya, matalayana gobolada waqooyi ee Soomaaliya, iminkana loo yaqaano Somaliland. Rooble waxa uu faray saraakiisha uu la kulmay ee dhinaca amniga ee ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Xijaar oo ah gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka iyo booliiska AMISOM inay si weyn u ilaaliyaan amniga goobta ay doorashadu ka dhacayso oo ah tendhada Afisyooni. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaare Rooble in loo baahan yahay in doorashada amnigeedu uu noqdo mid aad u sarreeya oo aanay jirin cid loo diido inay doorashada ka qayb gasho ama si gaara loo cadaadiyo, indhaha caalamkuna ay eegayaan qaabka doorashada loo qabto, amnigeedana loo sugo, dowladuna ay mar walba ku dadaalayso sidii ay xasilooni doorashadu ugu dhici lahayd. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu sheegay in marka ay dhacdo doorashada 11-ka kursi ee aqalka sare ee matalaya gobolada waqooyi lana soo dhammaystiro xubnaha aqalka sare ee iminka ku dhiman Galmudug iyo Jubbaland, oo dhinaca Jubbaland laga sugayo afar xubnood oo ka dhiman aqalka sare, halka dhinaca Galmudug laga sugaya laba xubnood, ay intaa wixii ka dambeeya bilaaban doonto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn loo hadalhayo kana culays badan doorashada aqalka sare, maadaama la dooranayo 275 mudane oo ka mid ah xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa dardargelinaya howlihiisa hogaaminta doorashooyinka dalka, isaga oo fududaynaya sidii ay doorashadu ugu dhici lahayd qaab xasiloon oo nabadgelyo ah, waxaana tani ay kusoo beegmaysaa iyada oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisa sharciga uu dhacay ee Soomaaliya, uu si cad u sheegay in Rooble uusan lahayn awood uu doorasho ku hogaamiyo oo uu isagu shaqada ka fadhiisiyey. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Rooble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wadahadallo laga dhex waday ay dhinacyadii dhexdhexaadinta.
Ku howlanaa gacanta ka taageen, quusna ka joogaan, ayaa iminka u muuqda in ay dhinaca awoodda ku kala adkaanayaan. Rooble wuxuu iska wataa shaqadiisa ku aadan hogaaminta amniga dalka iyo doorashooyinka, halka Farmaajo uu ku mashquulsan yahay, sida ay ilo xogogaala noo sheegeen, sidii uu u majaxaabin lahaa dadaalada uu ra-iisul wasaaruhu wado oo uusan ugu guulaysan lahayn doorashada una hogaamin lahayn amniga dalka, taasi oo la sheegay inay abuuri karto isku dhaca labada xafiisa iyo qulqulatooyin dhinaca amniga ah oo ay martigeliso Muqdisho, kuwaasi oo la mid noqon kara dagaaladii ka dhacay caasimada bishii Abriil, xilligaasi oo mucaaradku ay awood ku joojiyeen muddo kororsigii 2da sano ahaa ee uu madaxweyne Farmaajo samaystay, si toosana loo fashiliyey 27dii Abriil, waqtigaasi oo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ay gudaha u galeen ciidankii la baxay Badbaado Qaran ee ka ruqaansaday gobolada Shabeellooyinka ee caasimada ku teedsan, ugu dambayntiina muddo kororsiga awood ku fashiliyey. Waxaa iminka muuqata haddii labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay awood ciidan isku adeegsadaan, intaasi ay keeni karto isku dhac ka dhaca gudaha caasimada oo aan la mahdin. Ra-iisul wasaare Rooble ayaase la sheegay inuusan doonayn in Muqdisho ay mar kale martigeliso diriir sokeeye iyo isku dhacyo ciidanka dowladda dhexdeeda u dhexeeya, wixii tuhunahna lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, isaguna uu si caadi ah u wato howlihiisa doorashooyinka iyo hogaaminta amniga dalka. Rooble wuxuu u sheegay saraakiisha booliiska ee uu la kulmay in ay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay sidii ay xasilooni ugu dhammaan lahayd doorashada Muqdisho lagu qabanayo ee xubnaha 11ka ah ee aqalka sare ku matalaya gobolada waqooyi, oo la filayo in ay si rasmi ah u dhacdo maalinka Talaadada ee fooda inagu soo haysa, iminkana ololaheedu uu socdo. Dowladda Kenya ayaa iyada oo aanay weli Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ku dhawaaqin natiijada kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, waxa ay bilowday duulaan ka dhana dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda si loo abuuro qalqalgelin iyo xiise dagaal oo labada dal u dhaxaysa, ugu yaraana kalifi karta in natiijada kiiska dacwadda badda dib loo dhigo. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Kenya ayaa duqeymo ka wada deegaano hoos yimaada degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo. Ilaa laba diyaaradood oo joog hoose ku socda ayaa duqeymo waxa ay ka geysteen deegaanada kale ah Warbeele, Buuraha Samaroole iyo Golgolo Cali oo dhammaantood hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo diyaaradaha dagaalka Kenya ay dad rayada horay ugu laayeen. Khasaaraha duqeymaha ka dhashay weli lama sheegin, hase yeeshee waxay Kenya ku marmarsiyoonaysaa in ay baacsanayso xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi ay ku tuumayso, inkastoo deegaanada duqeynta laga geystay ay degan yihiin dad reer gura ah oo sheegay in dowladda dalka Kenya ay si bareer ah u duqeynayso dadka reer miyiga ah, iyada oo ku marmarsiyoonaysa inay la dagaalamayso kooxda Al-Shabaab ee ku xoogan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Kenyana ka geysata weerarada isugu jira qaraxyada iyo kuwa kale ee tooska. Diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa geystay sidoo kale duqeymo kuwan ka horreeyay oo dhacay saqdii dhexe. Diyaaradaha dagaalka Kenya waxay duqeymo ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ay xalay sidoo kale duqeeyeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Gedo, iyadoo oo duqeyntu ay ilaa iyo iminka socoto oo dhowr jeer ay deegaanada ku teedsan Ceelwaaq kusoo noqnoqdeen diyaaradaha dagaalka, siba helicopterka ee ay leeyihiin ciidanka difaaca Kenya ee KDF. Ciidamada Kenya oo qayb ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ka socda ayaa lagu eedeeyaa markaste inay geystaan xadgudubyo iyo gaboodfallo ka dhan ah xuquuqda bini'aadanimada oo ay laayaan dadka rayadka. Kenya ayaa dhowr jeer qiratay inay dad rayada ku laysay gudaha Soomaaliya, iyada oo ku marmarsiyoonaysa inay la dagaalamayso kooxda Al-Shabaab. Waxaase duqayntan cusub ee gobolka Gedo ay diyaaradaha dagaalka Kenya ka bilaabeen lagu soo beegay waqti uu madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo wata tuutaha ciidanka uu ka degay xeebta Laamu oo cidhifka ku haysa qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay, doonaysana in ay si sharci darro ah ku qaadato biyahaas. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Kenya lana hadlay warbaahinta gudaha ee wadanka Kenya, siba kuwa ka howlgala magaalada Nairobi, ayaa sheegay in Kenya aanay marnaba aqbali doonin in Soomaaliya loo xugmiyo kiiska dacwadda badda, taasina ay dagaalka xigto. Waxay maraysaa Kenya waddo kasta si loo baajiyo natiijada kiiska dacwadda badda ee ay soo saarayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Ilaa saddex tallaabo ayay Kenya iminka qaaday si loo baajiyo natiijada. Tallaabadii koowaad ayaa ahayd inay wadahadallo la gashay dowladaha waaweyn ee ku lug.
Lugta leh arrimaha Soomaaliya si ay uga shaqeeyaan in natiijada kiiska dacwadda badda dib loo dhigo. Waxay kaloo Kenya samaysay goodin ciidan iyo dhoolatus uu madaxweynaha Kenya ka sameeyey Laamu, iyada oo ay tallaabadii saddexaad noqotay in diyaaradaha dagaalka Kenya ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ay geysteen duqeymo aan kala sooc lahayn oo lagula kacay dadka rayidka ah ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Duqeynta ugu dambeysay ee ka dhacday saacado ka hor duleedka magaalada Ceelwaaq ayaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka Kenya ay si aan kala sooc lahayn u geysteen, iyada oo halkaasi ay degan yihiin dad reer miyi ah oo sida la sheegay aan ku lug lahayn dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo howlgalka AMISOM oo iskaashanaya iyo kooxda Al-Shabaab. Horey waxaa loo damiyey xiisad dhinaca xuduudka ah oo ka dhex xaloosnayd Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo ka dhalatay dhibaato ay ciidamada difaaca Kenya ee ku sugan xuduudka kala qaybiya Mandheere iyo Beled Xaawo kula kaceen muwaadiniin Soomaaliyeed oo xadka ka gudbayey oo ay ciidamada Kenya si ulakac ah u qashqashaadeen, qaarkoodna ay dhaawaceen. Arrintaasi oo ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Beled Xaawo ay ka jawaabeen, islamarkaasina ay dileen askar ka mida ciidanka Kenya. Arrinkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey xiisad ka kicisay xuduudka ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, ugu dambayntiina la damiyey. Mar kale ayayse Kenya soo celisay xiisada labada dal, iyada oo kale ujeedooyin badan oo ay ugu horeyso hagardaamaynta natiijada kama dambaysta ah ee kasoo bixi doonta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, oo sheegtay in 12-ka bisha fooda inagu soo haysa ee Oktoobar ay ku dhawaaqi doonto natiijada kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya oo muddo dheer ay dhegaysanaysay. Wareegii ugu dambeeyey ee maxkamaddu ay dhegaysatay cadaymaha ay labada dhinaca kala wateen ayay Kenya ka baaqsatay, waxaase halkaasi kusoo bandhigay qareenno difaacayay badda Soomaaliya cadaymo ku filan oo Soomaaliya ay ku sheeganayso in ay leedahay qaybta ka mid ah biyaheeda ee Kenya ay kusoo xadgudubtay, iyada oo la rajaynayo in maxkamaddu ay gaari doonto go'aan aanay ku farxi doonin xukuumadda Nairobi, balse dhanka Soomaaliya si weyn looga soo dhoweyn doono loogana dabaaldegi doono, iyada oo la sugayo natiijada kama dambaysta ee ICJ kasoo bixi doonta 12-ka bisha fooda inagu soo haysa ee Oktoobar. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay wafuud ka socotay beesha caalamka oo uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe wuxuu kula kulmay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjire James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin danjirayaal ka socday Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wakiilada beesha caalamka ka kala socday ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan xaalada Soomaaliya, sida doorashada taariikhiga ah ee Puntland ka dhacaysa ee qof iyo codka ah, islamarkaana si tijaabo ah looga qabanayo saddex degmo oo ka mida Puntland oo lagu tijaabinayo doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka. Doorashada Soomaaliya ayay si gaara u falanqeeyeen dhinacyadu iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda Puntland. Madaxweyne Deni oo ay garbataagnaayeen xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo wakiilada beesha caalamka ee uu la kulmay ayaa waxa uu faahfaahiyey qodobadii ay ka wada hadleen. Wuxuu sheegay in kulankan uu ku soo aaday waqti xasaasi ah oo Puntland ay ku jirto laba doorasho oo isku sidkan, oo mid ay tahay daahfurka doorashooyinka golayaasha deegaanka oo saddex degmo oo Qardho ay ka mid tahay lagu tijaabinayo, tan kalena ay tahay martigelinta doorashada golayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku guulaysatay qabashada doorashadii aqalka sare oo 11-kii xubnood ee Puntland matali lahaa la doortay, iyada oo la rajaynayo inay Puntland dhowaan bilowdo isla bisha Oktoobar doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si gaara u sheegay in Puntland aanay marnaba ka labalabayn doonin qabashada doorashada iyo ku dhaqanka jadwalkii ugu dambeeyey, isaga oo sheegay in khilaaf siyaasadeedka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, si gaara ismaandhaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu, uusan saameyn doonin doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dowlad goboleedyada iyo Muqdishoba, iyada oo Puntland ay si isku mid ah u diyaarisay goobihii ay doorashooyinku ka dhici lahaayeen ee magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe oo lagu dooranayo xubnaha aqalka hoose ee Puntland ku matalaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynaha ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay si gaara juhdi ugu bixiso dhammaystirka hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, siiba doorashada xubnaha golaha shacabka, oo uu sheegay inay tahay tan loo baahan yahay in juhdiga la isugu geeyo sidii looga dhabayn lahaa. Wuxuuna ku tilmaamay qabashada doorashada golaha shacabka iyo dhammaystirkeeda tan Soomaaliya ka saari karta muranka iyo marxaladda cakiran ee ay ku jirto, dalkana u horseedi kara isbedel wanaagsan oo loo aayo, sida uu sheegay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo hogaaminayay wakiilada ka socday beesha caalamka ayaa dadka reer Puntland, maamul iyo shacabba ugu hambaliyeeyay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland, oo ololaha ururada siyaasadda uu si rasmi ah uga bilowday magaalooyinka Qardho, Ufayn iyo Eyl, oo si isku mid ah ay uga bilaabanayso bisha Oktoobar doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah, iyada oo la rajaynayo in degmooyinkaasi 25-ka Oktoobar ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda oo lagu dooranayo golayaasha deegaanka, ugu dambayna lagu baahin doono degmooyinka waaweyn ee Puntland sida Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo magaalooyin kale. Kulankan waxaa sidoo kale looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya sida amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, waxaana madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilada beesha caalamku ay si qoto dheer uga wada hadleen sidii xal waara loogu heli lahaa caqabadaha ku horgudban doorashooyinka Soomaaliya. Wakiilada caalamiga ah ayaa sheegay in mar walba ay iyagu garab taagan yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka si looga gudbo caqabadaha jira, wixii farsamo ahna ay diyaar la yihiin, balse cidda laga rabo in ay hawsha fuliso oo ay xalka keento ay tahay madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada oo iyagu iminka shirka ku ah qabashada doorashooyinka golayaasha aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland wuxuu bogaadiyey mashaariicda ka qabsoontay Puntland, wuxuuna sheegay in ay ka taageeraan Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo wadamada ay Sweden ka mid tahay Puntland sidii ay u fulin lahayd mashaariic hor leh oo ay ugu guulaysan lahayd inay hagaajiso deegaanadeeda, ugu dambeynna ay isku filnaadaan dadka ku nool deegaanada Puntland. Waxaa kaloo kulanka ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland, isagoo ahaa kulan si weyn ay dhinacyadu ugu lafagureen marxaladda taagan iyo ka gudbidda dhammaan caqabadaha ku horgudban in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho xasiloon oo si nabadgelyo ah ku dhammaata. Puntland ayaa dhowaan ka baaqsatay martigelinta shir la sheegay inuu kaga sii dari karay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, kaasi oo dhex mari lahaa madaxda shanta dowlad goboleed ee Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, islamarkaana Garowe ka dhici lahaa. Shirka ayaa la baajiyey kadib markii hogaamiyaha Galmudug uu dalbaday in shirka meesha laga saaro, waxaana arrintan lagaga gol lahaa xal u helista khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Inkastoo aan la ogeyn in Puntland ay abaabul kala geli doonto, haddana waxaa la aaminsan yahay in Siciid Deni oo si gaara loogu dhaleeceeyey inuu martigeliyey shir lagu marooqsanayo awoodda doorashada ee ra-iisul wasaaraha uu iminka si toosa u gudageli doono qeybta kaga aadan doorashooyinka ee qabashada doorashada xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya Puntland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar degdega ku tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu ka socdo kacdoon ka dhana xukuumaddiisa. Dhowaan ayaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu booqasho ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ka dhacay dilal iyo falal amniga liddi ku ah. Wafdi horudhac u ah safarka madaxweyne Biixi ayaa gaaray magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ku howlan diyaarinta soo dhoweynta madaxweyne Biixi iyo mas-uuliyiinta ka socota Somaliland loogu sameynaya Laascaanood, oo la rajaynayo in madaxweynaha soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo loogu sameeyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa inta uu ku sugan yahay Laascaanood marka uu tago waxa uu kulamo la qaadan doonaa odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan Laascaanood, isagoo kala hadli doona dilalka halkaasi ka dhacay iyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa cid kasta oo ku lug leh falalka amniga ka hor imaanaya ee ka dhaca magaalada Laascaanood. Bulshada ku nool Laascaanood ayaa sanadihii lasoo dhaafay cabasho ka muujinayay Somaliland, iyaga oo sheegay in ciidamada Somaliland aysan waxba ka qaban amni darrada haraysay magaalada Laascaanood. Laascaanood waxaa ka dhacay bilihii ugu dambeeyey dilal loo geystay dad indheergarad iyo sidoo kale aqoon-yahan isugu jira oo magaalada ku sugnaa, iyada oo aan la garanayn haybta cidda dilalka geysata, arrintaasi oo shacabka magaalada kicisay.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa dhaliil weyn kala kulmay inuu booqday magaalooyinka kale ee Somaliland ee nabadgelyada buuxda ay ka jirto, isaga oo cag dhigi waayey magaalada Laascaanood. Ugu dambaynse wuxuu go'aansaday inuu ka jawaabo cabashada iyo eedeymaha loo jeedinayo oo uu tago Laascaanood, ugu dambayntiina uu la kulmo dhinacyada kala duwan ee bulshada, isaga oo qaadi doona tallaabooyin lagaga jawaabayo dhibaatada Laascaanood haraysay, xalna loogu helayo amni xumada halkaasi ka jirta. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa lacag ku bixinaya doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee Muqdisho ka dhacaysa 28-ka bishan. 19-kii ilaa 21-kii bishan ayaa siyaabo kala duwan loo shaaciyey habraaca iyo jadwalka doorashada kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi kasoo galaya dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale tababar uu u furmay ergada dooranaysa xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya gobolada waqooyi. Guddiga loo xil saaray qabashada doorashada gobolada waqooyi ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in doorashadu ay si dardar ah ku socoto, iyada oo 27-ka loo qorsheeyey in la dhagaysto khudbadaha musharaxiinta u tartamaya 11-ka kursi ee aqalka sare ay ku leedahay Somaliland. Waxaa la aaminsan yahay in doorashadan loolankeedu uu yahay mid u dhexeeya Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Inkastoo khilaafkii dhexdooda ah ay ka heshiiyeen, haddana aragtiyaha kala duwan ee ku kala salaysan mucaaradka iyo muxaafidnimada ee u dhexeeya Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ayaan marnaba ka dhigayn kuwa dhexdooda heshiisa. Si gaara, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo aan weli ka dhammaan Villa Soomaaliya iyo saaxiibtinimada gaarka ee madaxweyne Farmaajo ayaa lacagtii ugu badnayd ku bixinaya dhowr kursi oo ka mid ah kuraasta 11-ka sanatar ah ee aqalka sare ku matalaya Somaliland. Waxa uu doonayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya inuu soo saaro xubno isaga saaxiib dhowla ah oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. Mahdi Guuleed ayaa doonaya in ugu yaraan 7 kursi uu ka helo 11-ka kursi ee ay Somaliland ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, arrintaasi oo uu Cabdi Xaashi ka hortegayo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.